Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waxaa la soo gaadhay xilligii aanu idiin soo gudbin jirnay. Waxaan war dalka gudihiisa iyo dabadiisaba idinka haynay oo aad ka daawataan telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo ah Maxamed Cali Xaashi. Qodobada habeenkan caawa wararkaan idiin hayno ugu doorka roolana waxaa ka mid ah salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka ku dhaqan deegaanka koonfurta caasimadda Hargeysa ayaa waxaa isu soo bax ballaadhan oo ay ku qabteen xarunta duleedka caasimadda Hargeysa ee agagaarka madaarka. Waxa ay si kulul ugaga hadleen iibinta garoomo ay sheegeen inay iibisay xukuumadda Somaliland. Golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa kalfadhi ay yeesheen saaka waxa ay kaga hadleen miisaaniyad sannadeedka dakhliga golayaasha dowladda hoose. Guddoomiyaha xisbi xaakimka talada dalka haya, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo ay weheliyo xogayaha guud ee xisbigaasi, ayaa waxa ay ka hadleen safarka madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkaan idiin haynay ugu doorka roonaa. Iminkii haatanna ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka ku dhaqan deegaanka koonfurta caasimadda Hargeysa ayaa waxaa isu soo bax ballaadhan oo ay ku qabteen xarunta duleedka caasimadda Hargeysa ee agagaarka madaarka. Waxa ay si kulul ugaga hadleen iibinta garoomo ay sheegeen inay iibisay xukuumadda Somaliland. Salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka ku dhaqan deegaanka koonfurta caasimadda Hargeysa ayaa waxaa isugu soo baxeen duleedka madaarka caasimadda Hargeysa, iyagoo dareenada ka muujiyey gooba ahaa garoomo ay ku ciyaari jireen dhallinyarada ku dhaqan deegaankaasi. Cuqaasha, salaadiinta iyo weliba waxgaradka haweenka dhallinyarada kala duwan ee halkaasi ka soo qayb galay ayaa waxa ay si cadhala uga hadleen xarunta garoomadaasi oo ka koobnaa saddex garoon oo ay ku ciyaari jirtay dhallinyaradu. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Jiif Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir, guddoomiyaha guddida beeshaasi. Waxaanu tilmaamay inaan la qaadan karin gebi ahaanba iibinta garoomadani, sida ay hadalka u dhigeen inay iibisay xukuumadda Somaliland. Dhanka kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga horumarinta iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Cali Geedi. Waxaana madashaasi soo gunaanaday Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo ah suldaanka guud ee salaadiinta Somaliland. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Saaka waxaa dadka halkan isugu keenay oo gadoodkan ka soo saaray oo halkan keenay, waxaan u malaynayaa dadku way ka dheragsan yihiin, way ka dheragsan yihiin. Muddo hadda iminka laga joogo 5 bilood oo intaan xajka loo anba bixin ayaannu dawladda gaadhsiinnay oonu ogaannay dhulkaa in milatarigu carbuuntiisii iyo lacagtiisiiba qaatay. Madaxweyne ku-xigeenka waannu hor dhignay, waannu tusnay, caddayntiina waannu u geynay. Raggii hawshaa qaatay, lacagtaa qaatay iyo raggii carbuunta laga qaaday baac mushtariga ahaa labadaba waannu u geynay. Madaxweynaha waannu hor fadhiisanay, iyadoo caddaana baanu tusnay, fartana waannu ka saarnay, wax tallaabaana lagama qaadin.
Waxaannu halkan ku qabanaynaa saaka shir jaraa'id oo ku saabsan arrin aanan weligay intii anigu dee weliba nin intii aan ka sheeka qaatay iyo intii aan jiray midna aanan maqal. Waxaannu ahayn annagu guddidii madaarka, odayaal baannu ahayn. 2 sannadood iyo badh baannu ka shaqaynaynay sidii madaarkaas u xidhmi lahaa ee uu madaar u noqon lahaa. Waxaannu doonaynay in danta guud laga shaqeeyo. Waxaannu doonaynay in ummadda la ilaaliyo oo wixii danta guuda la ilaaliyo. Markaannu halkaa marayno, halkaa imika xaggaa dambe inaga xigta markaannu marayno, ayaa guddi baannu la shaqaynaynay madaxweynuhu soo magacaabay. Guddidii waxa qabsaday nin la yidhi waxaa la yidhaha jananka ciidamada. Waannu yaabnay, wareedhe, guddidan madaxweynuhu magacaabay ee haddana janankii haystaa waa maxay?
Arrin fool xun baa dhacday, laakiinse aynu ilaalino nabadgelyada, waayo waddanka waxaynu ku joognaa waa nabadgelyo. Nabadgelyada aynu ilaalino. Waxa ugu qaalisan haysanaa waa nabadgelyada. Waxaan markaa shicibka leeyahay, walaalayaal, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Dowladda waxaan leeyahay wixii dan guud ee dadku wada leeyihiin ee dhulka ahaa xerooyinka militariga Iyo garoommada dantaa guud ee milatarigu iska seesteen, ee iska iibiyeen, ee ku takrifaleen waa khalad aad u weyn weeye.
Markaa waxaan leeyahay anugu, war dhulkani dhul lagu ciyaari karo ama dheeldheel lagu qaadi karo wuu ka wen yahay haddaan lagu soo celin ilaa.
Birihii garoonkii berri haddaan lagu celin, haddaan lagu celin.
Guddoomiyaha xisbi xaakimka talada dalka haya Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyo xogayaha guud ee xisbigaasi ayaa waxa ay ka hadleen safarka madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey wariye Cabdiqani Yaasir.
Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xogayaha guud ee xisbiga talada dalka ah ee Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf oo maanta si wada jir ah shir jaraa'id ugu qabtay xafiiskooda magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadleen socdaalka uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo uu ku maray gobollada Somaliland. Waxa uu sheegay Muuse Biixi Cabdi inuu socdaalkan yahay mid taariikheed oo uu shacabka Somaliland si weyn u tabi doonaan. Waxaa kale oo uu ka hadlay eedeymo ay u soo jeediyeen xisbiyada mucaaridka ah ee Wadani iyo UCID safarkan uu madaxweynuhu ku aadan yahay gobollada dalka. Muuse Biixi Cabdi isagoo ka hadlaya Kulmiye sida uu u arko socdaalkan madaxweynaha iyo eedeymaha xisbiyada mucaaridka waxa uu ku bilaabay
Madaxweynuhu wuxuu gutay hawshiisii dastuuriga ahayd inuu dalka maro, inuu xoogaa u noqdo, in wixii kolba tamar tari karayana uu taro, wixii kalena uu xog iyo war la soo noqdo. Safar dheer oo wakti adag ku beegmay oo ay u bareereen waftigii oo xukuumaddii la socotay ayuu ahaa, dadkuna ay aad iyo aad uga jawaabeen. Waan ku hambalyeynaa ummadda Somaliland oo dhan, madaxweynahana waan ku hambalyeynaynaa, dadkii hawshaa dalka waxtar u qabtayna waan ku hambalyeynaynaa. Dabcan hawl kasta oo la qabto marka la istago waxaa la yidhahdaa maxaa qaladaada aynu gallay, bini'aadmigu qalad ma waayo. Marka safarkaa la qabto warbixintii lasoo helay ee qaran ahaaneed, wax alle wixii wanaag lahaana dhan baa la dhigi, wixii hawl inoo qabya ah la qabanayana waa la qaban doonaa. Sidaa darteed maanta dalkeen nabad baa ka jirta, maamul wanaagsan oo isjeegaraynayaa ka jira, qaranka qabyo ma waayo, maantay jiraysaa, beritay jiraysaa, qabyo badan baa dhiman oo inoo taalla, taana wada jir baynu ku qaban doonaa. Waxaa jira xisbiyada mucaaradka madaxdooda qaar ka mid ah oo aroor walba ku soo baxa saxaafadda. Sanadkii waa 395 maalmood, rag madaxaa ku dhufa 4 sannadood imkiyo dheeraad ayaa waagii baryaba soo baxayay. Inta badan raggaa madaxdii ee dalka ama inay hogaamiyaan rajo ka qaba ama ay ummadda hor joogsadaan, weli maalin qura ummaddu waxay ku faraxdo ma sheegaan. Aroor wali noolahayba noloshu waxay leedahay dhibaato iyo khayr. Biniaadmu wuxuu halgamayaa inaynu khayrka badino, inaynu xagga wanaagga u badino. Biniaadmu halgamaa qofka qaranka oo dhan. Iyaga waxay caado u noqotay in mar walba aroor walba war naxdin la waran keenaa.
sidan. Qani Yaasir, Somaliland Space Channel, Hargeysa.
Golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa kalfadhi ay yeesheen saaka waxa ay kaga hadleen miisaaniyad sannadeedka dakhliga golayaasha dowladda hoose. Siduu warbixintaasi inoogu diyaariyey wariye Axmed Cismaan Almis.
Golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta fadhi aan caadi ahayn oo ay yeesheen waxay kaga doodeen miisaaniyad sanadeedka 2014 2015 ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waxaana halkaasi ka hadlay xildhibaanada u qaabilsan ee guddida dhaqaalaha ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, maayirka caasimadda Hargeysa iyo maayir ku-xigeenka oo soo jeediyey miisaaniyaddan sanadka cusub ee 2015 iyo miisaaniyaddii hore ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2014. Waa kuwa guddida dhaqaalaha ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay.
Wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Maanta waxaynu fadhinaa kalfadhi aan caadi ahayn oo aynu ku ansixinayno miisaaniyadda. Waxaa fadhiya 24 xildhibaan, 14 xildhibaan. Aayadaha qur-aanka inaynu ku furan doonaa xildhibaan Cabdillaahi Saciid.
Waxaynu maanta isugu nimi ansixintii miisaaniyadda oo inaga yara daahday. Waxay ahayd sanadkii hore dhammaadkiisii inaynu ansixinno. Waxaan leeyahay miisaaniyadda dhinaca maamulka ee dowladda hoose oo xogayuhu hogaamiye ka yahay, xisaabyaha, agaasimaha iyo guddidii dhaqaalaha, markii aanu isla eegnay waxaanu ka dhignay maanta 60 bilyan.
Ismuquunintana waxa ka wanaagsan isqancinta. Waxaan soo jeedinayaa, xanuun bay leedahay ismuquuninta, waanu soo aragnay in siduu sharciguna dhigayo loo la isqanciyo ha soo akriyaane. Because adiga fikriga ma aniga xagga waxba dadkii waxaan gudaha kula jiray ayaan ahaa, nin soo akriyay ma ihi, laakiin in dadku soo akriyaan waa la isqanciyaa. Ismuquuninta taasaa dhaantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jimciyatu Tawciya al Islaamiya ayaa waxa ay tababar diineed u soo gebagabaysay ardayda dugsiyada hoose dhexe ee dugsiyada dowladda. Sidoo amuurtaasi mar kale.
Jimciyatu Tawciya Al Islaamiya ayaa tababar dhinaca diinta u soo gebagabaysay dugsiyada hoose dhexe ee dowladda. Tababarkan oo muddo uga socda Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa lagu soo gebagabeeyey Hotel Imperial. Munaasibadan xidhitaanka tababarkan dhinaca diinta ah ee loo fidinayey dugsiyada dowladda oo ay ka soo qayb galeen maamulayaal door ah oo maamula dugsiyada dowladda ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin aada u tiro badan. Ugu horreyn, Sheekh Sacad oo ahaa mas-uulka soo agaasimay islamarkaana soo qabanqaabiyey tababarkan ayaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد.
Sidoo kale waxaa ka hadlay culimo awdiin iyo aqoon-yahan kale oo ka soo qayb galay munaasibadan.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala inoo fududeeyey in ay inoo soo gebagabowdo seminaarkii diiniga ahaa ee ay ardaydu runtii ka faa'iidaysteen, iyada oo aan runtii barnaamijkan dowraadka ah ee aanu qabanay ay aanu ugu talagalnay ay ahaayeen. Waxaa la yidhi geedkii yaraannimo gunta loo hagaajaa golxasooma yeesho, ama waxaa kaloo la yidhahdaa "train the tree while it's young", oo intaba micnahoodu uu yahay in la tababaro da'yarta, laguna tababaro dacwadda iyo khayrka oo la yidhahdo ku dadaala. Marka insha Allahu tacaala kolley marka u horeysa haddii aan ku bilaabo salaanta, waa runtii maamulayaasha qiimaha badan leh ee runtii ka soo qayb galay inay ardaydooda yaryar la qaybsadaan khayrka iyo wanaagga oo ay ku dhiirigeliyaan una yeedhaan. Runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Maamula Caasha oo dugsiga Riis maamulo ka ah, oo markaa dugsiguna uu yahay dugsigii wanka galay, runtii iyadana aanan runtii markii hore ogeyn, laakiin markii dambe gadaal ka timi. Waxaan leenahay iyadana maaragtay Ilaahay ha ku fududeeyo hawsha aad wado.
Jimciyatu Tawciya Al Islaamiya ayaa ka mid ah hay-adaha ka shaqeeya dhinaca diinta, islamarkaana u qabta tababarada kala duwan ee lagu wacyigelinayo islamarkaana lagu dhiirigelinayo maamulayaasha iyo ardayda dugsiyada hoose dhexe ee kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladdaba.
Wararka kale ee habeenkan caawaana soo gaadhayana waxaa ka mid a.
Munaasabad ballaaran oo maanta ka qabsoontay beerta xorriyadda magaalada Ceerigaabo ay goobjoog ka ahaayeen wasiiro, xildhibaano, guddida heer qaran ee dhismaha waddada Ceerigaabo iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Munaasabadan ayaa ajandaheedu ahaa dowga isku xidhaya gobolada Togdheer iyo Sanaag iyo in baaq loo jeediyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag. Waxaa ugu horeynba ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddoonka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleymaan hambalyo iyo soo dhoweyna u soo jeediyey wafdiga ballaadhan ee kala soo qayb galay.
Ama madaxtooyada oo uu hogaaminayo wasiirkii madaxtooyada Xirsi oo aad garanaysaan. Waxaa kaloo maraya golayaashii qaranka, golihii baarlamaanka, golihii goortida. Waxaa kaloo maraya guddida heer qaran ee waddada Ceergaabo iyo Burco isku xidhaysay. Waxaa maraya madax fara badan oo qaran ayaa maanta inala jooga. Waxaan soo dhaweynayaa anigoo ku hadlaya magaciina, magaca reer Ceergaabo ama magaca reer Sanaag.
Raxmaan raxiim. Wafdiga.
Dhowaan ayaa ahayd markii wargeyska lagu magacaabo Charlie Hebdo oo laga leeyahay waddanka Faransiiska uu daabacay fadeexad ku saabsan nabigeenu suubana, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, taasi oo dhammaanba si weyn uga cadhaysiisay ummadda caalamka Islaamka. Hase ahaatee, fadeexadda noocan ay reer galbeedku caadaysteen inay daabacaan ayaa sababtay inay islaamku ka dhiidhiyaan. Sidoo kalena laba nin ayaa weerar ku qaaday majaladani, iyadoo ay ku naf waayeen dhowr ruux oo ka tirsanaa majaladaasi. Waa kuwan qaar ka tirsan dadweynaha magaalada.
Wararka kale ee habeenkan caawaana soo gaadhayana waxaa ka mid a.
Haweenka ku dhaqan koonfurta caasimadda Hargeysa ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey dhul ay sheegeen inay carruurta ugu ciyaari jireen, taasi oo ay la wareegtay xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo sheegay in la doonayo in la baloodhaysto dhulkaasi. Haweenkana ayaa fariin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu si deg dega arrintani wax uga qabto, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaa la yidhi waxaanad waxba ka ogeyn waxba ha ka sheegin. Garoonkan kubadda cagta ee u kala qaybsama habla iyo inamo, cabirkiisuna yahay 300 oo mitir iyo 140 ballaca. Garoonkan waxaa aasaasay, aasaaskii garoonkan waxa weeyaan dadka mucaawanada bixiya ee reer Minnesota, gaar ahaan ninda aan islaamba ahayn ayaa ugu deeqay carruurta erer masallaha ee habliyo inamaba leh inay ku maararoobaan oy waxyaabaha foosxumada ah ay kaga badbaadaan. Wallaahi waan aad iyo aad baan uga murugaysanahay in maanta dowladda Somaliland iyadaa looga fadhiyey inay carruurta erer meel u dhisteen, meesha ninka ajinabiga ee reer Minnesota u dhisay ay maanta baloodhaystaan. Naftiiyo dhiiguba waa naga xaaraan haddii carruurtii meel ay sukaayo taagto oo kale ma hayso. Sharcigii dhulka iyo iimayladii naloogu dhisayna waa anigaa gacanta ku haya iyo guddidii xaafadda ee dhistay ee waxay sukaayo taagay. Ilaahay madaxiisa ha raajiyey, maayirkii hore Jiciir ayaa dhulka siiyey carruurta. Qoladaa reer Minnesota ee ah jaaliyadana way ka soo shaqaysay, laakiinse ninka maalka bixiyey waaba nin kiristaana. Marka.
Waxa weeye xaafadan haddaan nahay Maxamuud Haybe Masallaha, waxaanu lahayn garoon yar oo marna salaada ku tukano, marna kubadda lagu wada ciyaaro. Garoonkii waxa la damcayay imaka ina laga dhaqaajiyo na laga qaado. De waxa weeye waxaan ka socda meesha waxaanu yeeli doono ma aha. Waxaan u sheegaynaa dowladda amba madaxweynaha de inuu wax ka qabto waxa meesha ka socda. Haddii kale annagu haddii aanu nahay xaafadda, dee dul baanu ka xignaaba.
Sidii ay hablaha kaleba sheegeen weeye wixii aan ku hadlayaa. Garoonka waa la sheegay taariikhdii ay u hirgalay xaafadda Masallaha. Caruurta yaryar ee fidmowday ee magaalada wareerisay waanu ka nabad gallay, waxaana Ilaahay noogu sababeeyey garoonkaasay ku maararoobi jireen. Kabacdi waxaa kaloo noo xigay iidaha Ilaahay wejigiisa loo tukado, ciidda Carafoo kale, ciidda Rabadaan oo kale, khalqiguu isugu iman jiray. Waxay qaadi jirtay dad malyuuna ah iyo baabuurta ay wataan, qofna qof ma arki jirin. Waanu ku faraxsanayn xagga diinta Islaamka kolka la eego, xagga dhaqankeenna kolka la eego, xagga degmada kolka la eego, xagga dadnimada kolka la eego, meel aanu maalinta iidda aada ugu faraxnaa bay ahayd. Sidaa awgeed waxaan ka xumahay annaga nooma imanin cid shisheeye, nooma imanin cidaanu cid ugu oynaa may noo imanin. Waxa weeye annaga waxaan ka murugoonayaa aniga oo magacayga ku hadlaya, cid noo maqaniba may jirin.
Daawadayaal, guud ahaan intaa waxaanu ku soo gabagabayn doonaa waxaanu war dalka gudihiisa iyo dabadiisaba idinka haynay oo aad ka daawanayseen telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel xaruntiisa magaalada Hargeysa. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantaya iyo dhammaantiin waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.